Waxaa su-aal u baahan in la isweydiiyo: baananka commercialka ee wadanka ka shaqeynaya siday u shaqeynayaan ma tahay sidii saxda ahayd ee baananka u shaqeynayaan? Baananka wadanka ka shaqeeya, Somaliland ka shaqeeya, contractiska ay ku shaqeynayaan, ay rabaan inay dee wadanka ku horumariyaan, ay rabaan inay dee dadkii kusoo xareeyaan, dabeete ay wax ugu qabtaan, dee maaha contractkii ku habboonaa maanta inuu Somaliland wax ka qabto.
Bal haddaba adoo aqoontaada kaashanaya, maxaa lagu joojin karaa sicir bararka Somaliland hadheeyey ee imika jira?
Walaal, horta wasiirka maaliyaddu waa kii soo saaray qodobo uu doonayo inuu kaga hortagaan sixir bararka. Qodobada ay soo saareen waxaa kow ka ahayd inay rabaan inay inflationka, inay rabaan inay bangiyada saving lagu samaysto. Waxaa kaloo ku jirtay in qodobada bangiga saving lagu samaysto, in maalgelin baana ku sameeyaan. Muu odhanin bangiga dhexe ama dowladda, wuxuu inay baananku furaan maalgashiyadii. Marka in waa run oo labadaa qodobo waa qodobo iyo qodobo kalaa jiray. Qodobadaasu waa runtiisa oo waa dee qaybo ay tahay in lagu yareeyo, laakiin waxaa su-aal u baahan in la isweydiiyo: baananka commercialka ee wadanka ka shaqeynaya siday u shaqeynayaan ma tahay sidii saxda ahayd ee baananka u shaqeynayaan? Questionka waxay noqonaysaa waa may. Baananka wadanka ka shaqeeya, baananka adduunka ee shaqeeya waa laba bangi. Midna waa conventional oo waa kii gaalka, midna waa ka islaamka. Inagu maadaama aynu wadan muslima nahay, waxa inaga shaqeeya 100% kii islaamka. Lama ogola inuu bangi conventional wadanka soo galo, waayo dastuurka Somaliland bay ku qoran tahay wax kastoo ka hor imanaya diinta islaamka iyo shareecada inaan loo ogolayn. Marka kaasaaba marka horeba xidhaya. Ilaa haddana ma jirto meel dee aynu conventional banki ku aragnay, ma jirto inoo yimaadeen. Haddaba aan usoo noqdo Islamic banking ee qaabka u shaqeeyo. Baananka adduunku waa laba: mid waa retail bank, waa bangi wax la dhigto, wax lagu deposit gareeyo. Midna waa investment bank, waa bangi u shaqeeya investmentka. Haddana waa laisku dari karaayo, baananka qaar baa isku jiro, retail bank iyo investmentka ay isku dhex jirtaa. Baananka wadanka ka shaqeeya, Somaliland ka shaqeeya, mid waa midda koobaadee contractiska ay ku shaqeynayaan, ay rabaan inay dee wadanka ku horumariyaan, ay rabaan inay dee dadkii kusoo xareeyaan, dabeete ay wax ugu qabtaan, dee maaha contractkii ku habboonaa maanta inuu Somaliland wax ka qabto. Waxaan ka sheegayaa siduu u shaqeynayo. Bangiga horta wuxuu ku shaqeeyaa waa lacagta depositorka. Intay dadku lacag dhigtaan unba bangiga ku shaqeyn karaya, oo lacag isagu iskiisa u timaada ma jirto. Haddii maanta 200 oo qof ay saving account sameeyaan, ay lacag ku shubaan, lacagtaas mu investment iyo shaqo ku qabanayaan. Lacagta savingka islaamiga laftarkoodu wuu sii kala yahay. Waxaa jira savingkii markaad tagto ee bangiga tagto, waxaa lagu oranaya: lacagtaada ma kugu shaqeynaa oo contract mudaaraba la yidhaahdo oon anugu kugu shaqeynayo ma kuu geliya, mise waa wadiica iyo damaano kaama taabto, savingkaagaa kugu jiro? Ma jirto baanankeena meel intaad tagto savingkaaga lagu odhanayo: maxaa doonaysaa? Contractkana maanu ku xaraynayo, wadiicaanu ku gelinaa, mise waxaanu ku gelinaa mudaarib? Dadku lacagta way xareeyaan, dabadeed waa dee dadka lacagta xareysta, inkastoo inu lamana weydiiyo.
Shaqeynaya inay u ooliso.
Lama weydiiyo. Meel ay kaga hadlayn yidhahdeen lacagtii inaan ku shaqaynaynaan dee weli maynu arag, ma jirto. Haddana iyadoo saasu jirtaba waxaa jirta.
Qofku hadduu lacagtiisii u baahdo, soo kan markiiba heli karaa? Imika anu haddaan lacagta baanka dhigto oo aan lacagtayda u baahdo, tusaale ahaan 6 bilood kabacdi inaan qaadan karo, dee baankii aan ka dhigtay markaan tago waan ka qaadanaya. Markaa siday suurtagal u
Eeg, lacagta haddaad dee horta marka hore intaa iska tagto inaad lacag iska soo qaato banka, dee waxay leedahay limitation bay leedahay. Yani haddaad $100,000 ku xaraysatay oo aad tiri saving baan ku xaraynaya, waxaan rabaa savingkaygaas ama inuu noqdo ka mudaaraba ama inuu noqdo ka conventionalka, ha waad helaysaa, weliba riba lagugu daraya isaga. Laakiin ka islaamigu dee la mid maaha. Bangigii lacagtu wuxuu ku shaqaynaya waa lacagtaadi. Intaad $200,000 ku xaraysato, haddana ma odhan kartid on spot baan la baxaya, dee suurtagal maa, waayo bangigii lacagtuu ku shaqaynaya waa lacagtaadi. Marka waa inuu jira agreement dee aad waxaad ku xaraysanaysaa, ma wadiica iyo damaan waxaad rabtaa inaan lagaa taaban oo dee bangi waanu ku xisaabtamin, mise lacagtaadan investment maan geliyaayo, dee waan ku shaqeeya. Marka waxaa contract muraabaxay magaalada maraya ee hantiya dee investment ee dowla bangigu gelinaya, dee waa lacagtii dadka shicibka ay dhigteen. Waxaan u malaynayaa inayna bangiyadu lacagta ay ku shaqaynayaan way soo celiyeen, laakiin waa khalad. Maaha bangigu lacagta markiiba intaad tagto savingkii haddana aad tiraa markiiba noqon. Waa inuu jiraa wax contract, labadaa contract midaad doorataa.